Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaadaan idin leenahay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halka inaga daawanaysaa waa Arwaax Media. Daawadayaal, ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya xubnaheedii joogay Qaramada Midoobay ee bartii shalay Itoobiya ay meedkeeda ka jiidatay, dhalinyaradaasi waxa ay kasoo hooyiyeen guul aada iyo aada u weyn. Waxaa kaloo oo ay xoguhu sheegayaan in Itoobiya ay ilaa iyo haatan ku madax adeegayso sidii ay ku joogi lahayd, balse xukunkii Qaramada Midoobey uu dhacay oo lagu sheegay Itoobiya in ay iskaga baxaan January intaanan la gaarin. In badan ayaa waxaan ku dawaqsanayn oon la wareersanayn Itoobiya xaalkeedu muxuu yahay, maxayse damacsan tahay, damaca ugu weyn ee ay Soomaaliya ka leedahayna muxuu noqon karaa. Visionkeedii ugu weynaa waxa uu ahaa shalay ayay caloosheeda bannaanka keentay, iyada oo sheegtay in Soomaaliya argagixisada ku nool ay xiriir la leedahay international kuwa ah ee loo yaqaana Daacish iyo wixii la halmaalo. Marka ay hadalkaasi leedahay, waxa ay rabtay in ay diblomaasiyad isticmaasho ooy hadal ay Qaramada Midoobay wax ku fahmi karaan wax ugu sheegaan, oo waxa ay bidhaanyasayeen dhalinyaradii qaranka u hiilisay ee bartaasi ku sugneed ee ka qiimo badan 1000 madaxweyne ee dalkan soo mari lahayd. Waxa ay sheegtay in haddii Itoobiya ay ka harto UNSOM, ay Itoobiya ka harto, in Daacish iyo ISIS iyo Al-Shabaab ay isbahaysan doonaan, weliba ay marinbidoodyada badda ay u wareegi doonaan. Hadalkaasi iyada ayaa sheegtay, caddeynteedase waa looga fadhiyaa. Haddayse dhacdana iyada ayaa ka dambeysay, waana waxaan dhici karin oo aan hadda la suuraysanaynin, rajana laga qabin in ay Daacish iyo cid kasta oo argagixiso ama khawaarija ee waddankani horey ugu soo duushay ay tallaabo noocaasi qaado. Waayo, taasi waxaan u leeyahay, Soomaali waa afar oday oo istaqaano. 20-ka milyan oo lagu sheegayaba waa afartaasi oday. Waxaa kaloo jiro wiilkii Soomaaliyeed ee meeshaasi inagu matalahayay. Wallaahi hadalkiisa si fasiixa, karti leh, raganimo leh, ma aragtay, daljecli leh ayuu u hadlay. Waa kana hortu ila daawada.
Our regional partners from three contributing countries have shown remarkable solidarity, pledging to maintain our necessary force of 11,000 troops of AUSSOM. This commitment addresses any security vacuum created by Ethiopia while sustaining progress in the fight against Al-Shabaab in the country. In that vein, we emphasize that the
Markii uu danjirihii sidaasi inoogu hadlay, waxaa yaab iyo ama kaag iyo anfariir u qabsaday ra-iisul wasaarihii Itoobiya oo maanta halkeen ku ooyaa marayo. Ethoobiyaanku waxa ay waayadii ugu dambeysay ay inoogu soo qorayeen Twitterada iyo Facebookyada iyo commentiyada nadaba, waxaa guulaysan doono Itoobiya sida ay sheeganayeen. Waxaa kaloo ay ku naaloonayeen waayadii ugu dambeysay, innaga oo shaki ka qabnay in adduunweynuhu inaga hiilin doono, dantuna ay ka hiilin doonto madaxda Soomaaliyeed, khaas ahaan qolyaha inoo fadhiyo Qaramada Midoobey. Waxaynu ka cabsi qabnay in nalaga guuleysto, balse maanta hal nin Oromo ah ama Eritri ah, hal nin Oromo ah ama Canfar ah ama Amxaar ah oo saaka commenti nin Soomaali leeyahay lagu dhex arki karaa ma jirto. Taasi waxaa caddeyn kugu filan haddiiba ra-iisul wasaarihii Itoobiya Abi Axmed uu leeyahay "War xaggeen ku ooyaa saaka?", uu meel uu ku ooyo un uu raadsanayo. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa guushii Ilaahay inoogu talagalay ee ummadda Soomaaliyeed ay xaqa u lahayd waynu gaarnay. Gacmaha aan isqabsanna saakoo kale, Ilaahay mahadnaq aan u samayno, aynu Ilaahay ku shukrino. Xaflado dhiga dhigta idinma dhahahayo, balse salaatul shukri qof walba oo Soomaali ah maanta waa ay ku waajibtaa, waayo waxaanu ka guulaysanay waddan aanan aqoonin anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka lagula dhaqmo dowlad daris aad la tahay. Waxa ay u dhaqmaysay sidii ayax. Xilligii ayaxa uu Soomaaliya soo weerarayay waa la wada yaqaanaa, ayax tag eedna reeb barnaamij ah ayay wadeen, balse Ilaahay kama aqbalin.
Waxa ay u dhaqmayeen sidii dad aanan bani aadam aysan u dhaqmin ayay u dhaqmayeen. Waxa ay isku dayeeyeen qaab kasta oo ay Soomaaliya u dhibaateyn karaan. 11-kii bilood ee lasoo dhaafay, Itoobiya waxa ay Soomaaliya ku haysay cid waliba ayaa ogeyd, cid waliba ayaa ogeyd. Wax maanta la sheegaya ama hebelow ogow ama heblaayo ogow la isdhahaayo ma aha. Waxa ay sameeyeen wax qof kasta oo Soomaali ah ama muwaadin Soomaali ah qalbigiisa dhib ku reebay. Waryaha, bad aysan Ilaahay u qadarin, ayaga aysan lahayn, wax Ilaahay ku qadaray oo Ilaahay ku siiyey cidina kaama qaadi karto. Balse waxa ay isku dayeen xaq ay xuquuq ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee maanta dowladoodu ay tabarta yar tahay inay awood u sheegtaan. Balse waxa ay moog yihiin Soomaali 30 sano inay socotay without government, haddana ay dowladdu ay tahay dowladda keliya ee shicibku ay mar walba ka saameyn badan yihiin. Waayo, qori guri walba oo shaksi Soomaaliya uu degan yahay oo Soomaaliya ku yaalla qori baa u yaalla. Itoobiyana saas ma aha. Si kastoy u badan yihiin, waxaan ooga awood badannahay siduu annaga Ilaahay nooga awood badan yahay. Badda Cas oo uu ku mahmaahanayay, damaca uu ka lahaa ayaan rabaa wax yarna inaan idinkala wadaago. Damaca uu ka leeyahay Badda Cas in uu gaaro Abiy Axmed ayaa waxa ay tahay sidii uu u cunaqabatayn lahaa Eritrea iyo Masar. Masar oo uu horay uga cunaqabateeyey biyaha webiga ayaa haddana waxa uu u dhacay biyihii dhananaa inuu ka cunaqabateeyo. Eritrea oo intaasi sano ay isdagaalayeenna, caalamka halka irid ooga furan waa iridkaas yarka ah ee Badda Cas ee maaragta ay xukumaan Yamaniyiinta, ee ayaamihii ugu dambeeyey lagu cunaqabateynay lagana dhibaateynayay qoladii la dagaalamaysay mujaahidiinta Falastiin. Ayadoo xaaladahaasi ay jiraan, bartaasi haddii ay Itoobiya degto, ummadda Soomaaliyeed dhib iyo rafaad ka bixi mayda weligeed. Waayo, waxa ay noqon doontaa meesha keliya adduunka dagaalka uu uga furan yahay oo la iska dagaalo. Marka dowladda Soomaaliya waxa ay ciyaaraysay ciyaar aanan annaga mahadinin, laakiin iyagu visionka ay ka lahaayeen ay iyaga og yihiin. Masar iyo Eritrea waxa ay inoo garab istaageen si aan uga gudubno caqabadii adkeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh lagu hayay. Waa tii Eritrea looga yeeray si emergency ah, waana loo sheegay runta in aysan Itoobiya waxba ka qaadi karin. Markaasi ayuu madaxweynaha go'aanadiisii bedelay, ummadda Soomaaliyeedna ay guusha ku naaloonaysaa ay gaartay. Waxaan rabaa Amxaarkii hadlay ee danjiraha u ahaa Itoobiya qaabka uu u hadlay bal ila dhegaysta. Ilaahay idinku dhaariya, moodal darisaasaan u hadlo waa kana, ila daawada.
This is all the more concerning because terrorist groups such as ISIS are gaining a foothold in Somalia. This group appears to have a clear role to create maritime insecurity, including piracy on the Red Sea and the Indian Ocean. Al-Shabaab has also enhanced its ability to mobilize resources and finance from within and outside Somalia. It also acquires advanced weaponry and equipment. Thanks to the ultimate sacrifices paid by Ethiopia's finest sons and daughters, alongside the sisterly troop contributing countries, we have seen encouraging progress over the years. Ethiopia stands ready to continue its role in the post-ATMIS mission. Therefore, extra-regional actors that have no constructive role in the region and in fighting terrorism in Somalia should be advised to abandon their
Waad aragteen ayaan filayaa hadalladiisu sida ay u qaabdaran yihiin iyo qaabka uu u hadlay. Horay ayaan idinkugu soo sharaxay, islaa sharaxaadii hore lagu celin kari maayo ee bal waxaan rabaa inaan idinla wadaago ninkani Soomaaliya dan noocee ayuu u hayaa. Haddiise maanta lagu daro ciidamadii Itoobiya ee lagu daro kuwa AMISOM ee hadda u dagaalami doono xasilinta ee 12-ka bilood haysto, ma kula tahay in 20 sano Amxaarkan joogay uu wax qaban waayey inuu maanta uu wax soo kordhinayo? Maya, dhibaato unbuu u yahay dalka Soomaaliya. Waxaana rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay nabad iyo raxmad Ilaahay uu ina wada siiyo sida aynu ummadda Soomaaliyeed u nahay. Waxaana rajeynayaa in aan kaga guuleysan doono cadowga Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Haddii aad halkan inala soo gaartay, muwaadin, sii share garee oo la wadaag ummadaada Soomaaliyeed. Inta aynu barnaamijkan oo kale a ku kulmanina, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.